Yahay muwaadin u dhashay Hiiraan. Labo, waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Saddex, waa inay da'diisu ka yaraan 40 sano. Afar, waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilkaasi. Shan, waa inuu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay arrimaha maamulka, mid dowliya iyo mid kaleba. Shan, lix, waa inuusan jirin dembi ay maxkamad horay ugu xukuntay. Toddoba, waa in xaaskiisu yahay Soomaali. Qodobka 59aad wuxuu ka hadlaya habka doorashada. Qodobka 56aad, dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 61aad, waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 62aad, sida jagada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ku bannaanaan karto. Qodobka 63aad, mushaharka iyo gunnada. Qodobka 64aad, muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kow, muddada xilka kumeelgaarka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa 3 sano oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyo. Labo, madaxweynaha la soo doorta muddada uu xilka haynayo waxay noqonaysaa 4 sano. Saddex, qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Qodobka 65aad, habka buuxinta jagada bannaanaatay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka xubinta labaad ee qodobka 66aad, awoodda madaxweynaha. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan xoogaa yar idinkugu hakada taas. Madaxweynuhu waa madaxa dowlad goboleedka Hiiraan, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Hiiraan. Waxa uu u xilsaaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor aan ku soo sheegnay, wuxuu madaxweynuhu leeyahay awoodaha soo socda: Kow, hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. Labo, magacaabidda iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada. Saddex, magacaabidda iyo xilka qaadista madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, isla markaana tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Waxa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa: ba, hanti dhowraha guud; ta, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda; ja, xisaabiyaha sare ee dowlad goboleedka Hiiraan; xa, agaasimaha guud ee wasaaradaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha; kha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda; da, xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Hiiraan; iyo ra, saraakiisha sare ee kale ee xeer ka soo baxay baarlamaanka, xeer dejinta awood u siinaysa magacaabista iyo xil ka wareejintooda. Qodobka 67aad, awoodaha madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hiiraan wuxuu awood u leeyahay: kow, ku-simidda xilka madaxweynaha markuu madaxweynuhu maqan yahay ama uu buko. Labo, gudashada howlaha uu madaxweynuhu u igmado. Saddex, qabashada xilka madaxweynenimo marka ay jagadu bannaanaato sababahan ku xusan qodobka 62aad.